تفسير سورة المطففين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
ويل للمطففين.
Wuxuu halaag u sugnaaday kuwa xaqa nusqaamiya.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Waa kuwa markay miisina oofsada dhammaystirta.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Markay u miisi ama u miisaamina ka nusqaamiya.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Miyayna u malaynaynin kuwaasi in la soo bixin
ليوم عظيم.
maalin weyn darteed qiyaamada.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Maalinta dadku u istaagi Ilaaha caalamka.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Saas ma aha ee camalka kuwa xun wuxuu ku qoran yahay sijiin.
وما أدراك ما سجين.
Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasallam, ma taqaanaa sijiin?
كتاب مرقوم.
Waa kitaab calaamaysan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaagna wuxuu u sugnaaday maalintaas kuwa beeniya
الذين يكذبون بيوم الدين.
ee ah kuwa beeniya maalinta abaalmarinta.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Waxaana beeniya xaqa mid xadgudba oo dembiile ah.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Marka qur-aanka lagu akhriyana yidhaahda waa warkii dadkii hore.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Saas ma aha ee waxaa mirdhiyey qalbigooda waxay kasban jireen oo dembi ah.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Waxaa sugan in Allaah maalintaas qiyaame laga xijaabi kuwaas.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Markaasna ay geli jaxiimo.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Waxaana loo dhihi tani waa naartaad ku beeninayseen adduunka.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Saas xaalku ma aha ee kitaabka iyo camalka dadka wanaagsan wuxuu ku qoran yahay cilliyiin.
وما أدراك ما عليون.
Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, cilliyiin ma taqaanaa?
كتاب مرقوم.
Waa kitaab la calaameeyey.
يشهده المقربون.
Waxaana gacanta ku haya malaa'igta Allaah u dhow.
إن الأبرار لفي نعيم.
Kuwa wanaagsan waxay geli jannatu naciima.
على الأرائك ينظرون.
Maalinta qiyaamana sariire ayay ku dangiigsanaan oy wax ka daawan.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Wejiyadooda ayaadna ka gara nicmada.
يسقون من رحيق مختوم.
Waxaana laga waraabin cabbid la dhowray.
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Waxaana lagu khatimaa miski iyo udgoon ee arrintaas ha u tartameen tartamayaashu.
ومزاجه من تسنيم.
Waxaana lagu dheehi cabitaan sare.
عينا يشرب بها المقربون.
Waa ilay ka cabbaan kuwa Allaah u dhow.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Kuwii dembaabay waxay ahaayeen kuwa ku qosla kuwii xaqa rumeeyey.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Hadday maraanna way xaqiri jireen.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Markay guryahooda u noqdaanna waxay noqon jireen iyagoo isla weyn oo raaxaysan.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Markay arkaan mu'miniintana waxay dhahaan kuwaasi waa dhunsan yihiin.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Loomana dirin inay ilaaliyaan mu'miniinta.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Maalinta qiyaame kuwa rumeeyey xaqa waxay ku qosli gaalada.
على الأرائك ينظرون.
Sariiro korkood ayayna wax ka daawan.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Miyaan laga abaalmarinin gaalada waxay falayeen? Suuratulmutafifiin waa makiya, 36 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 83aad ee tartiibta Qur'aanka Kariimka. Suuratulmutafifiin waxay ka hadlaysaa in halaag iyo hoog u sugnaaday kuwa miisaanka nusqaamiya markay dadka u beegayaan, markay beeganayaanna si fiican xaqooda u qaata. Ganacsigu waa xalaal haddaan jidka Allaah subxaanahu wa tacaala laga leexinin. Haddaba qofkii Allaah ka baqaaya waa inuu iska ilaaliyaa ganacsiga khaldan si uusan u mudanin cadaabka Allaah. Dembigu wuxuu halleeyaa quluubta, wuxuuna sabab u noqdaa in Allaah subxaanahu wa tacaala dembiilaha laga xijaabo kadibna naarta la geliyo. Isla weynida iyo kibirka iyo in dadka xaqa rumeeye la xaqiro waxay keentaa dullinimo iyo cadaabka Allaah, waana shaqada kuwa aan caqliga lahayn. Eeg waxay ku dambeeyeen dembiilayaashii reer Caad, Fircoon, qoomkii Nebi Nuux, Qurayshtii reer Makaad. Sidaas daraaddeed waa in laga digtoonaado xumaanta, wanaaggana la raaco. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.